La weeraray. Yaa weeraray? Hay-adda NISA iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed baa weeraray. Yaa mas-uul ka ah? Mahad Salaad baa mas-uuliyaddaa qaadaya. Yaa loo socdaa? Abgaal Ismaan baa loo socdaa. Jenaraalka Abgaal in la cuno oo la feento ayaa maanta lagu talagalay, sidii jenaraalkii beesha Jareer Weyn ee Abgaal abtigood ahaa loo feentay in loo feentaa la rabay gurigiisa. Waxaa la rabay in gurigiisa iyo waxa yaallaba kiis loo soo sameeyo, maxkamadna lasoo taago jenaraalka. Jenaraalka oo aan wada ognahay inuu yahay jenaraalkii Maxamed, ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo garab istaagay ee Farmaajo ka hayliyey inuu yahay aan wada ognahay ee ugu horreeyey. Waxaan idiin caddaynayaa marka weerarka maanta la weeray guriga Xaadoole, ushiisa lagu tumaa, ushiisa ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Abgaal Ismaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa laga arkay. Berri ninkii Xasan Sheekh Maxamuud soo garab istaagi lahaa oo bahalahan ka celin lahaa, waa ninka maanta gurigiisa lagu weeraray, isagoo jooga dhulkiisii, isagoo gurigiisii xaqa uu lahaa jooga, in gurigiisii lagu weeraray. Taasi waxay caddayn u tahay in la iska horwareejinayo jenaraalada Abgaal, waxgaradka Abgaal, aqoon-yahabka Abgaal, siyaasiga Abgaal, maadaama la isticmaalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fara laga hayo. Xasan Sheekh Maxamuud jawaab baan ka sugaynaa caawa. Xasanow, garabkaaga garbahaaga midba maalin baa la jarayaa. Waxaan xasuustaa 1991kii Calasow Dheere inay ciddaani dileen. Anigu beenta ma sheego, xaqiiqada ka hadla. Oo weliba private partigiisa inta lasoo jaray halkaa afkaa loo geliyay ayaan xasuustaa. Markii magaalada Muqdisho laga qabtay ninka la yidhahdo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, jenaraalkii ugu horreeyey ee la dilo wuxuu ahaa Jenaraal Calasow Dheere oo nin Abgaala ah. Yow sababsaday? Iga horwareejiyow sababsaday. Anaa hadda xaqiiqada kaala hadlay. Kan maanta gurigiisii la weeraray iyo Jenaraal Sheegow, Jenaraal maxaa la yidhahdaa Xaadoole iyo Jenaraal Calasow Dheere waa isu muuqdaan, way isu muuqdaan. Runtaan kuu sheegaa, xaqiiqadan kaala hadlaya, wallaahi way isu muuqdaan, way isu ogyihiin. Shaah Macabaa la dilay, waa la cunay. Anaa hadda runta kuu sheegaa, Jenaraal Shaah Macabe dhabarkaa laga toogtay. Ninka hay-adda NISA joogaa dhabarka ka toogtay. Runtaan kuu sheegaa aniga xaqiiqada kaala hadla. Aniga beri subaxdii isoo weerar adiga Abgaalow kibtoo lagu soo weerar, laakiin inaan runta idiin sheego idinkalama baxayo, idinkalama harayo. Shaah Macabe dhabarkaa laga toogtay, waa la dilay. Kanna maanta in la dilaa la rabay oo isagana ama sumcadda laga xumeeyo, sharaf dil iyo karaamo darro lagu sameeyo, oo la yiraahdo gurigiisa daroogo iyo money laundering ayaa yaallay, sidii miskiinkaas Sheegow ah loo galay oo kale in loo galo, in la bahdilo. Taasi waxay muujinaysaa marka beesha Abgaal Ismaan inaysan Muqdisho wax shaqaa ku lahayn, gacantana ku haynin, dowladda Soomaaliyana ay ka fiirsadaan oo keliyata madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo blackmailan oo ay fara ka hayaan. Abgaal Ismaan wuxuu yidhaahdaa tolkaaga iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa. Xasan tolkiisa iyo kabtiisa dhexda kagama jiro. Xasan waa la hayste, waa nin blackmailan oo u blackmailan nimankan danta guud laga saari laayahay. Haddaad aragtaan Xasan oo ka hadlaaya nimankan, waa maalintii uu dhulku ugu ilahaa, waa maalinta Abgaal iyo Habargidir ay geesaha iska rifi doonaan. Xaqiiqadan kala hadlaya. Weedha iyo waranka maxaa kulmiyey maanta? In ninka la yidhaahda Xaaf iyo ninka la yidhaahda Dhabanacad ay maanta ka hadlaan waa la isku dilayaa Xeryaha danta guud ninkii ka hadla iyo ninkii u yimaada waa la isku dilayaa inay yidhaahdaan, lana weeraro Jenaraal Xaadow gurigiisa la weero. War wixii kulmiyey baan rabaa, wixii isku keenay ayaan u baahanahoon idinka rabaa inaad iga dabageysaan. Runtii xaqadaa idiin sheegaan. Horaan waxaan idiin dhahay, war Abgaal iyo Habargidir isma jecla, wada dhalashaduna waa been. Laakiin goormaa la wada dhashaa? Goormaa walaalna noqdaa? Waa markii nin Mareexaana loo jeedo ayaa waxaa la noqdaa walaalo. Anaa hadda kuu sheegaa, markii nin Mareexaana loo jeedo ayaa waxaa la noqdaa walaalo. Markaasaa la yidhaahdaa hebel waa Mareexaan. Abgaala farta loogu tilmaamaa asuuska dhaha hebel waa Mareexaan ula soo istaaga. Maantana xukunkii dalka iyo dantii guud iyo meel walba oo magaalada Muqdisho Abgaal soo Ahwiya xagga kaloo ka taliya, magaalada Muqdisho ka taliya bes. Magaalada Muqdisho intii ka dhaqaaqaysay Habargidir baa haysta, intii naf lahayd Habargidir baa haysta, meel walba Habargidir baa taagan. Abgaal Ismaanow, Xamar waa ka duleeshaan malena, waa ka tagteen maleha, waa ka dhabaateen inukaale waa dhabaatay. Sidii ay u yiraahdeen maalintii ciyaaraha gobolladu ay socdeen, sidii loo lahaabaa daacad ka ah. Unukaale waa dhammaatay, annagaa leh. Maantana Xeef baa caddeeyey oo afkiisa ka caddeeyey. Haddii laga hadlo xerada uu ka dhex khudbadaynayey ee maxaa la yidhahdaa xero Dabdemis, haddii laga hadlo buu yidhi, haddii lasoo aado, haddii la isku dayo in dadka laga raro, intaa joogta nin walba qori buu haystaa. Waa sax, nin waliba qori buu haystaa. Yaa loo haystaa qoriga? Ma aha Daarood, ma aha Raxanweyn, ma aha reer kale. Abgaal Ismaan baa loo haystaa qoriga, garabka loogu sitaa. Haddaad og tahay iyo haddii kaleba, anigu warka ma qarsho, waana soo baxay. Because siyaasadda kow 1991 meeshay ka bilaabatay baan ogaa. Abgaal Ismaanow, markii hubka la deldelanayey ee xeryaha ciidanka la degayey ee la qabsanayey, gacmahaa kuu laabnaay, gacmaha aa kuu laabnaay. Waagu waxuu kuu bariyey markii Cali Mahdi lagu bilaabay xabadda ayaa waagu kuu bariyey oo toostay. Inta xero ciidana Habargidir baa, inta danguuda Habargidir baa, inta dhul ah ee Muqdisho ku taalla Habargidir baa haysta. 90% Abgaal maanta 10 buu ka yahay. Aniga iga qora warkaa, aniga iga qora war warkaas, aniga iga qora. Abgaal magaalada Muqdisho 10% buu ka yahay maanta. Anaa kuu sheegaa, xaqiiqadan kaala hadlaya. Meeqaan idin lahaa war toosa, war wax arka, war wax arka, wax arka. Hadda is too late, waxba kama qaban kartaan, xataa waxba kama bedeli kartaan, xataa xabad kama bedeli kartaan. Markaa Xeef ka dhex qaylinaya xeradaas, car Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha yiraahdo Xeefa waad qaldaran tahayna, xabsigana ha soo dhigo. Car qof quraatoo Xeef u jawaaba ha la helo. Baarlamaan ha dhihin, golo shacab ha dhihin, baarlamaan ha dhihin, wasiirre ha dhihin, ra'iisul wasaare ha dhihin, ra'iisul wasaare ku-xigeen ha dhihin, madaxweyne ha dhihin, sanatooro ha dhihin. Car qof keliyaato u jawaaba oo yidhaahda dembi baad qaranka ka gashay oo waxaad ku baaqday dagaal. Waa dagaal buu ku baaqay Xeef maanta, dagaal buu ku baaqay, dagaal buu ku baaqay. Wuxuuna ugu hanjabay dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Hurdaaye. Dagaal ku baaqay. Haddaad isku daydaan yaa ninka isku day. Hub baanu haysanaa, meeshaan hub baa yaalla, nin walba oo halkan jooga qorigiisuu diyaarsaday. Xerada Debdemista ee magaalada Muqdisho car waa qofka soo fiiriya. Yaa fiirin kara de? Yaa ku dhaca? Car yaa ku dhaca? Car yaa ka jawaabi karaa? Haddaan Xamar kugu kala tegin, maradan ku jiro wicilaa ku jira wicil. Car ha la isku dayo oo madaxweynuhu ha ka hadlo. Car Generaal Xaadoole gurigiisa la weeraray, car nin keliya ha ka hadlo. Intaa idinka hadlayna. Xaqiiqadan kuu sheegaya. Sheerka raaya barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u wada, kor u wada, badda buurta ha dhaafto. Waxaan idiin sheegaya waa sax, waa sax.
Xaqiiqadan kala hadlay, runtan kala hadlay. Waxaa baraha bulshada wareegayay wiilka Mukhtaar Robow, ahna wiilka Cabdi Xaashi, ninka abwaanka lagu sheegay ee tuugga ah, ee idoorka ah, ee fukuuska ah, ee nacaladda ah, ee wasaqa ah, ee shacabka Soomaaliyeed intaa jaajuusayay, ee yaqaana guryaha dowladda iyo sida siyaasadda dalku ay u socoto. Abwaanageeya waa kaa maanta waa Al-Shabaab, waa ka soo hadlay. Waxaan kuu caddaynayaa marka 1001 jeer baan waxaan idhi oo dad igula yaabeen oo ay dhaheen war adigu ma waalan tahay, oo ay war Cabdi Xaashi gurigiisay Al-Shabaab joogtaa, Mukhtaar Roobow gurigiisay joogaan. Xaqiiqadan kaala hadlaya iyo runtan kaala hadlaya. Sawirka aad u jeedaan ee Abwaan Horor iyo ninka la yidhaahdo Mukhtaar Roobow waa maalintii uu fakanayay. Waa ismacsalaamay. Soco soco soco. Ana xaqiiqada kaala hadlaya, runtaan kuu sheegayaa. Cabdi Xaashi gurigiisa halaqyaa ka buuxa, halaqyo. Maareeyo gurigiisa halaqyaa ka buuxa, halaqyo. Waar 1001 jeer baan waxaan idhi war dadka magaalada Hargeysa ka soo jeeda ee gobolka Banaadir jooga, war dhaqdhaqaaqooda ha lala socdo. Maxaa la qaylaysiin maanta? Maxaa la cabaadaysiin maanta? Wixii anigu iyagoon dhicin aan sheegay baad hadda la cabaadaysiin. Qof walba oo Isaaqa oo magaalada Muqdisho jooga wuxuu u joogaa Al-Shabaabnimo. Wallaahi kan Oromada ah, diinta lagu islaamo, kan Oromada ah iyo kan Isaaqa ah, kow waa in kan Isaaqa la qabtaa. Waxay yidhahdaan Yamanta, waxaa la yidhahdaa qatala muwalad qabla alxabash, qatala muwalad qabla alxabash. Qof iidoora oo magaalada Muqdisho jooga xilkuu doona hayee kama ha hayee, kama shaqaynayo, kama shaqaynayo midnimo dowladeed iyo midnimo Soomaaliyeed kama shaqaynayo. Waxa uu ka shaqaynayo oo uu u joogo magaalada Muqdisho waa in uu ilbaad yar iyo meeluu wax ka qarriba iyo meeluu wax ka duleeyo iyo meeluu dad ka laayo iyo meeluu wax ka cunsuriyeeyo waa inuu helo. Waar qof walba oo Isaaqa, ama shacab ha ahaado ama madax ha ahaadee, guryahooda ha la baaro, dhaqdhaqaaqoodana halala socdo, dhaqdhaqaaqooda halala socdo. Kanoo keliya ha fiirinina. Sakariye Saajin, Sakariye Saajin mi aw sheegaba, kan Hargeysa u baxsada iyo kan Shabaabta u baxsada labaduba waa ismid, labaduba waa Shabaab. Sakariye Saajin caawa muxuu ka aaminsan yahay jiritaanka Soomaaliya? Waad wada dhegaysateen. Waa ninkii ku xafladaynayay magaalada Muqdisho, waa ninkii ku irireynayay magaalada Muqdisho, waa ninkii ku dabaaldegayay magaalada Muqdisho, waa ninkii lahaa anigu irir baanahay, waa ninkii ninka la yidhaahdo hooley hoogay dabada kaga dheganaa, waa ninkii Daahir Calasow xafladaha u dhigayay. Maanta xagguu joogaa? Hargeysuu joogaa. Wuxuu aaminsan yahay jiritaanka meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo jiritaanka magaalada Muqdisho inay important tahay, jiritaanka Hargeysa important tahay. Kan Al-Shabaabka ka u galay maxaa laga fiirinaya? Meesha Al-Shabaabta dhashay ee ay ka timid ee hooyadeeda ee aabbaheeda in la tilmaamo waa la diidan yahay. Sababta loo tilmaami lahayo maxay tahay? War Al-Shabaabta Villa Soomaaliya joogta maxaa loo tilmaami layahay? War Al-Shabaabta guri Cabdixaashi joogta maxaa loo tilmaami layahay? War Al-Shabaabta wasiirka diinta iyo awqaafta ah maxaa loo tilmaami layahay? War Al-Shabaabka nise ah maxaa loo tilmaami layahay? Waa runta baa laysu sheego. Maxaa beenta laysugu sheegaya shacabkan Soomaaliyeed loo hogridaaminaya? Amniga magaalada Muqdisho gacmuhu ka baxay, xildhibaanadaa sheegay. Sax waay, sax waay. Guriga Cabdi Xaashi bay Al-Shabaab ka buuxa. Magaalada Muqdisho suuqeedii ugu weynaa oo internationalka ahaa ayaa inta qufula loo soo qaataa la yidhi qufula, hadday bannaan baxeenna madaafiic loogu bedelo. Yaa samayn kara awooddaa leh? Waa qof madaxa iyo qof madax u shaqeeya, waa nin haysta meel sare dalka kaga jira ninka samaynaya. Sababtoo ah baan kuu sheegaa, sababtay tahay ayaan kuu sheegaa. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaad is leedahay qaraxyadii samaynayay? Yaad is leedahay qaraxyadii samaynayay?
Ma Al-Shabaab baa sileedahay? Maya, Al-Shabaab ma sameynay, ma sameynay. Al-Shabaabta Isaaqa iyo Al-Shabaabta Hawiyaa sameynaysa qaraxyada, sameynaysa oo dadka leynaysa si dowladda madaxa loogu saaro, si dowladda magaceeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda loo dilo. Maanta qaran baa jiraa lagu leeyahay. Dowladda burmada Xasan Sheekh dal xoreeya ayaa lagu leeyahay. Dadkii ganacsatada ahaana amnigooda ma saxna. Suuqii ugu weynaa dalka Soomaaliya ee Bakaaro ayaa inta qufulla loo soo qaataa la leeyahay xir. Haddaa xir weyda soo maha, waa tagaa, waa kusoo madaafiic baan kugu soo garaacaya. Fucking 1991kii baa la taagan yahay. Isii maya, madaafiic kam baa lasla dhacaya oo laysku hoobinaya. Maanta Xeef wuxuu dowladda ugu hanjabayaa, qaranka Soomaaliyeeda Xeef wuxuu ugu hanjabayaa xerada dabdamista haddii sidaa loo soo fiiriyo 4 biloodkii ciyaar ciyaarow ahaa, 4 biloodkii ciyaar ciyaarow ahaa uu taagan yahay. Maanta Dhabanacad xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Banaadir la ku afjigayaa oo uu leeyahay.